Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaadhay jiidda hore ee ciidamada qaranka Somaliland. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in ciidamada dalkiisu ay difaaci doonaan Taiwan haddii ay dhacdo in China ay ku duusho. Dowladda Eritreyana waxa ay beenisay inay waddo abaabul ciidan. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo maalmahanba safar shaqo ku joogay gobolada bariga ee Somaliland ayaa maanta gaadhay jiidda hore ee ciidamada qaranku kaga sugan yihiin bariga gobolka Sool, waxaana uu soo kormeeray qaar ka mida fadhiisimada ciidamada ee agagaasi ku sugan. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey saraakiisha iyo taliska kala duwan ee ciidamada qaranka oo uu hogaaminayo taliyaha ciidamada qaranka, sarreeya gaas Nuux Ismaaciil Taani. Ugu horreyn, madaxweynuhu wuxuu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka ee jiidda hore ku sugan.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutub ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda Tukaraq. Ku soo dhawow, mudane madaxweyne.
Isagoo halkaasi warbixin la xidhiidha xaaladda guud ee ciidanka iyo sida ay nabadda iyo qarannimada u ilaalinayaan ka dhageystay taliyaha ciidanka qaranka, sarreeya gaas Nuux Ismaaciil Taani.
Mudane madaxweyne, halkani waa jiiddii Tukaraq. Halkan inaan nimaadno amarkii aadna siisay bay ku timid. Haddaan xaaladda halka ka warramo, Oog ilaa halkan waxay nagu qaadatay 20 sano. Magaalada Oogeed aragteen saasi dhowr cariishoo yaryar baa ahdoo iska soo hor jeeda. Maantana huteelo la seexdo iyo kuwo wax laga cuno iyo guryo wada dhagaxay leeyihiin. Waxay ku timid magaalo ciidankii degay markaasi. Inta magaalo ee too marteen mid walba cariish yar bay ahayd. Magaalo kastoo ciidanku dego magaalay noqotaa. Way ku faa'iideen, annaguna waa ku faa'iidnay. Sharaftooda saasaan u ilaalina, iyaguna saasay isku ilaaliyaan. Dadkaa meesha ay la degan yihiinna raalli bay ka yihiin. Mudane madaxweyne, sidaa haddana ay tahay, dagaallo badan baan ku wada gallay Puntland. Waxaase muhiimadda guushii annagaa hellay oo ku guulaysan. Ninka meesha guulaystay unbaana meesha leh. In badan baa madaxweyne lagala hadlo, lagu yidhi ciidanka dib u soo celi. Caloodaygii aad noo caloodeygtay wardaad soo ma soo celinaya tidhina, waa taan halkaadan ku joogna maanta oo laleeyahay iska joogaane balyaane horuunu soo socon. Hadda la leeyahay maanta guul baan joognaa. Jaar wanaagsan waynu la doonaynay haddii la istixgelinayo. Maanta madaxweyne, intaad joogtay ciidanku waa kaasoo taangiyaashi buu leeyahay, artilarigii buu leeyahay, beebeeda oo ku halkaa yaalla, teknikadii waad halkaa arkay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo khudbad salka ku haysa kaalinta ay ciidanku kaga jiraan jiritaanka qaranka u jeediyey ciidamada qaranka ee jiidda hore ayaa ugu horreyn ku hambalyeeyey sida nafur kale ee ay ilaalinta dalkooda iyo dadkoodaba ugu hagar baxeen, waxaana uu hoosta ka xariiqay inay yihiin geesiyaal qulubta shacabkooda ku weyn.
Waxaannu idiin sidnaa hambalyo iyo gacaltooyo iyo qadarin shacbiga Somaliland idin hayo meelaad joogtaanba, haddaad tihiin ciidamada qaranka ee kala duduwan oo ugu horreeya ciidanka qaranku oo isagu xadka soo xidha. Hadal badan geli mayno, salaan iyo inaynu is aragno oo iswaraysanno madaxdiina ayaanu u nimi magaalada kuwanaan hakan kalgacayl aanu idiin qabna awgeed iyo qadarinta ummaddu idin haysa ciidamada, waayo waxay og yihiin waxaa u tarteen iyo waxaa gashaan iyo duruuftaa ugu shaqaysaan. Intaa kadib, maanta Somaliland iyo raggiina halkan jooga badankooda waayo araga oo 40kii sane u dambeeyey ciidan uu soo hayey oo wixii ka dhacayay geeska ogaa. Somaliland maanta cid walba oo jaara dhinac walba, Hadday bari tahay, hadday galbeed tahay, hadday waqooyi tahay, hadday koonfur tahay, Somaliland haddaynu hayno, waa nin walba gacan nabadeed iyo walaaltinimaynu u taagaynaa. Ninkii inagu diidaa weliba waa kula baryaynaa, waxa war shaydaanka iska naar, annagaa dagaal iyo rabsho iyo hawl soo dhammaysanaye, rag nabad waxaan ahayn kuma haynee, bal cawd bilayso. Ninkii loo taag waayana dee waa suranaho, abaalkii baynu ka horaabi doonaa haddii aan la idhahdo. Puntland deris baynu nahay, hal qodob baynu isku haynaa keliya oo aad loo xalili karo. Waar Afrikiba xadkii Afrikay ku dhisan tahay isticmaar ka tegey, xadkii Ingiriiska iyo kii Talyaaniga inoo dhexeeyo. Afrika oo dhan baynu la qabnaa, waa sharci international ah. Haddii wax la kala qoonsadana si wanaagsan oo afaa loo dhammayn karaa. Waa inagu nacasnimo inaynu colaad gelno dadkeenna deegaanka isku midka ah, oo dadku xero colaadeed jooga waa khalad. Mar haddii la garanayo waxa la isku hayo iyo garteedu halkay tegayso iyo waxa adduunka o dhan ka jira loo hayo, inaynu cunfi iyo dagaal isu keennaa waxay ila tahay waa nacasnimo. Innagu mowqifkaasaanu taagannahay. Labadeennaba dhibaatooyin waaweyn oo inaynu ka wada shaqayno oo ina haystaa jira. Waxaynu ka simannahay cimilada isbeddeshay, abaaraha waa ka simannahay, dhibaatada dadkeennu qabana waynu ka simannahay. Cadow kale oon labadeena midna oggolayn oo inay dowladnimo carriga ka dhisata aan oggolayn oo wax walba baabiinayaana waa jiraa, waa u simannahay. Markaa fariintan u dirnaa waxa weeye, war annagu cidna duulaan kuma nihin, waxaanu isu dilaana oon idinku soo duulaana annagu ma garayno, uma soconno, laakiin xadkii isticmaalka qaybihi Afrika o dhan ay ka mid tahay ayuun baan leenahay noo joogo, inagoo walaala aan wada shaqayno. Fariintaasaan u diraya walaaladeena Puntland, kuwa ka sheegaya Soomaaliya o dhan intaasaan u diraya. Laakiin waxa dhibaata ka dhacday, mar walba ninka Xamar kursiga maalintaa fadhiistaa ilaa uu dab ku ooga Somaliland oo colaad ka abuuro saldhigi maayo. Kuwii hore aanu ogeyn, Xasan Sheekhna shalay wixii uu ku hadlay waa wada maqasheen. Shalay Xasan Sheekh maba jiraana, hadday doonayaan waxoogaa ay ku ceshceshaan, waana saxiix buu ka sugaya hadal o dhan. Waxaan filayaa taa inaanay Puntlandna la qabin dadkeedu, Dhuusamareebna la qabin iyo maxay ahayd Galmudug, Kismaayana aanay la qabin dadka jooga wixii macquule, waayo dad waxaa isku yahay maba nihinba. Taana halkaa u dhaafi maayo. Ninkaa hadalkiisa nin meel ka dhacay oo fidmo abuuri manu qabaaye, waxaan leeyahay war taasi socon maysa, wax kala keen. Intaasina waa iga war guud. Dalku waa nabad, idinkaana nabadda keenay iyo ciidamada kale. Ummadduna waa idinku mahadnaqaysaa dhibtaa qabtaan ay dadku dheefsanayaan. Haddii daaro dhaadheere qurux badan la dhisay, haddii shirkadaha bilyaneerhaa la sameeyey, haddii jaamacada la abuuray, ogaada dadka dayrka u ah ee dhibtaasoo dhan xooggooda iyo cimrigooda iyo caafimaadkooda lagu joogaa waa idinka. Anna waa idin ogsoonnahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Salaantaa guud baanu ka nimid, xagga nabad baanu idinka signaa, inta kalena naga gaadhsiiya, waana mahadsantihiin.
Bulshada ku dhaqan deegaanada Gambadha iyo Tukaraq ee bariga gobolka Sool ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa si weyn u soo dhoweeyey, waxaana iyagoo caleemo qoyan iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland lulaya ay madaxweynaha iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyeen jidka weyn ee magaalooyinkaasi dhex mara. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in ciidamada dalkiisu ay difaaci doonaan Taiwan haddii ay dhacdo in China ay ku duusho. Waa hadaladii ugu xasaasisanaa ee Biden kaga hadlo arrintani, waxayna dhaliyeen jawaab cadho leh oo ka soo baxday China oo sheegtay inay baaq khaldan u dirayaan kuwa raadinaya Taiwan madax bannaan. Biden oo lagu waraystay barnaamijka 60 Minute ee telefishinka CBS ayaa la weydiiyey in ciidamada Maraykanku ay difaaci doonaan jasiiradda sidaa iskeed ah isku maamusha, waxaanu ku jawaabay: "Haa, haddii dhab ahaantii uu dhaco weerar aan hore loo arag." Mar la weydiiyey inuu kala caddeeyo haddii si ka duwan Ukraine ciidamada Maraykanku ay difaaci doonaan Taiwan haddii ay ku duusho China, Biden waxa uu ku jawaabay: "Haa." Hadallada Biden ayaa ah kuwo muhiim ah, sababtoo ah Maraykanku wuxuu hore u lahaa siyaasad hubaati la'aan istaraatiiji ah oo ah inaanu kala caddayn inuu militari ahaan u jawaabi doono haddii la weeraro Taiwan. Mar la weydiiyey afhayeenka Aqalka Cad, waxa uu sheegay in siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan Taiwan aysan isbedelin. Madaxweynaha hore ayuu u sheegay arrintan oo ay ku jirtay safarkii uu horraantii sanadkan ku tegay Tokyo. Wuxuu sidoo kale caddeeyey in siyaasadeenna Taiwan aysan isbedelin, taasina waa arrinta dhabta ah, ayuu Yidhi afhayeenku. Afhayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee China, Mao Ning, ayaa wariyeyaasha u sheegtay Beijing in hadallada Biden ay tilmaan khaldan oo halis ah u dirayaan xogaga gooni goosadka ah ee raadinaya Taiwan madax bannaan. Shiinuhu si xoogan ayuu uga soo horjeedaa hadallada Biden, waxayna diiwaan gelisay ashkato rasmi ah, ayay tidhi, iyada oo intaasi ku dartay in Shiinuhu ay qaadi doonaan tallaabooyin lagama maarmaan ah si ay uga hortagaan gooni goosadka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa uga mahad celisay Biden inuu dib u xaqiijiyo ballanqaadkii ee adag ee Maraykanka uu ku wajahan Taiwan. Eritrea ayaa beenisay inay heegan gelisay ciidamadeeda militariga, iyadoo u yeedhay ciidamadeeda kaydka kuna amartay in ay agabkooda ciidan soo qaataan. Wasiirka warfaafinta Eritrea, Yemane Gebremeskel, ayaa sheegay in dalkiisa uu heegan geliyey oo keliya ah tiro aad u yar oo ka mid a ciidamada kaydka, balse waxa uu meesha ka saaray inay qoranayso ciidamo hor leh si dalka deriska ay yihiin ee Itoobiya uga caawisa dagaalka ka dhanka ah Tigreega. Warar ayaa sheegay in Eritrea ay waddo abaabul ciidan kaasoo loogu yeeray ciidanka kaydka ilaa da'da 55 jirka si ay qayb uga noqdaan ciidanka, sida ay wararku sheegayaan. Wasiirka warfaafintu waxauu sidoo kale sheegay in ciidan urursigu aysan wax xidhiidh ah la lahayn colaadda ka taagan waqooyiga Itoobiya. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareyntan warkan warkaiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.